Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadi doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub YouTube subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku hormara, saaxiibayaal, xulkii qaranka Isbaanishka ee loo saadaalinayay ku guuleysiga koobkan. Caawa xulka qaranka ee Cape Verde oo markooda ugu horreeyay taariikhda ka qaybgalayay koobka adduunka ayaa jilbaha u aasteen, kadibna 0-0 kusoo dhameeyeen, saaxiibayaal. Cape Verde ha 0-0 ayay ku dhameeyeen. Weliba goolhayaha xulka qaranka ee Cape Verde 40 jir waaye, isaga waa ilmeeyey markay ciyaartu dhamaatay kabacdi, maadaama qaranka Isbaanishka uu 0-0 ku adkeeyey. Toddoba save ciyaarta ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Waxa uuna ka ciyaaraa ninka heerka labaad ee horyaalka Portugal, Bortuqiiska heerkiisa labaad oo ka ciyaaraa. Waa 40 jir, saaxiibayaal. Isaga ayaa shafka u dhigtay caawa xulka qaranka ee Isbaanishka, inkastoo shaxda sida usoo xushay macalinka Isbaanishku ee aada khalad uga ahayd, weerar la-aan ay jirtay, maadaama Gavi oo qadaxa uu yiri garab weerara ciyaare, Ferran Torres oo garab ama sagaal ciyaari kan la yiri garab midiga ciyaaraysa, Oyarzabal lagu daray qadka dhexe, waxaa ku wada jireen ninkii ahaa Pedri, kabtanka xulka qaranka, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rodri. Sidoo kale waxaa sii wehelinaya Fabian Ruiz. Ciyaartooy aad qadaxa u badan ahayd. Cape Verde si isku xirnaansho ah ayay compact u ahaayeen, taasoo keentay in halis weyn ay ku sameyn waayaan xulka qaranka Cape Verde, saaxiibayaal. Marka xulka qaranka Isbaanishka wejigabaxay la kulmeen, saaxiibayaal. Caawa 0-0 ayayna ku bilowdeen ciyaartoodii ugu horreeyay ee koobka adduunka ay ciyaarayeen, saaxiibayaal. Ciyaar la saadaalinayay inay guul fudud gaari karaan. Haddaba waxyaabaha kale ee ciyaarta ka dhacay waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, weeraryahanka xulka qaranka Isbaanishka, ninka ah Oyarzabal, ayaan kubadda taabanin 30 daqiiqadii ciyaarta ugu horreeyay. 30 minute ilaa 30 daqiiqa laga gaarayo kubad lugtiisu ma taabanin, caadiya loo xanibaba. Marka Isbaanishka kubadda ay ciyaaraan iyo wixii intee ka baxday, weeraryahankiiba kubad ma taabanooyaba. In sidaas ay dhacdo waxaa u dambeeyay 1966dii World Cupki ahaa. Waa goorma? Waa 1966dii ugu dambeeyay, saaxiibyaal, in cayaaryahan uusan taabanin 30 daqiiqo ciyaarta gudaheeda. Oyarzabal ma ahan weeraryahanada, xitaa weeraryahan dabaalka oo macnaha kubad aan raadinin oo horey taaga xitaa ma ninkaa nin kubad ciyaaro number 10 xitaa ciyaaro ahaa. Irona caawa wax ka qaldanaa. Marka waxa dhan in Delevanta ay ka qaribnaayeen meeshaas ku tusinaya, saaxiibyaal. Sidoo kalena waa in ammaan la hugiyaa xulka qaranka Cape Verde, saaxiibyaal. Marka ciyaartaas 0-0 ayay kusoo dhamaatay, saaxiibyaal. Ayaan sugayay intaa markii laga taga, saaxiibyaal, arrimaha kale newska gudagelina, saaxiibyaal. Sidoo kale ciyaaruhu waa sii socdaan, Belgiumka ciyaari doona, barnaamijka dambe iskugu soo laaban doonaa. Bal arrimaha newska gudagelina, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa macalin u magacaabay, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Pierre Sage, kaasoo qabtay kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo dhowaan uu ka tegay macalin Oliver Glasner oo kula guuleystay kooxdan, saaxiibyaal, koobkii Conference League ee qaaradda Yurub laga ciyaaro. Haddaba Crystal Palace ugu dambeyn macalin cusub ay yeelatay, saaxiibyaal. Ninkaa odaga ayaana hogaamin doono xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale waxaa kamid ah ninkii Paul Labile Pogba ahaa, waraysi laga qaaday ayaa lagu weydiiyey, saaxiibyaal, in saaxiibkiisii hore Michael Carrick way isla ciyaareen, ninkaa Bruni way isla soo gaareen, isaga United isla ciyaareen. Waxaa la yidhi, ka waran sanadkan kooxdii oo wato United, kooxdaadii hore, horyaalka Premier League ma ku guuleysan kartaa? Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, yes of course oo way ku guuleysan kartaa. Haddiiba Arsenal iyo Arteta ay ku guuleysteen, uu leeyahay, horyaalka Premier League, maxaa u diiday, uu leeyahay, Michael Carrick inuu isagana ku guuleysto? Waxaan aaminsan, uu leeyahay, 3da sano ee soo socoto haddii Carrick faraha laga qaado, uu leeyahay, in horyaalka Premier League oo Old Trafford kasoo deji doono, waqtigii dheeraa ee Arteta ku qaadatana aysan ku qaadan doonin. Marka Pogba wuxuu leeyahay kooxdeedii hore, isagu Pogba sida hadalkiisa laga dhayalsanayo ma aaminsano in sanadkan ay 100% la dhihi karo United koobka ku guuleysan karta, laakiin wuxuu leeyahay next 3 years haddii la iskaga leexdo kooxdan, wuxuu leeyahay Michael Carrick waa awoodaa Arteta wuxuu sameeyo kale asagana inuu sameeyo, leeyahay. Waa un chance in macalinka la siiyo, kooxdiisa loo dhaafuu leeyahay. Marka wuxuu aaminsan yahay, saaxiib yaal, inuu ugu dambeyn ninka Carrick iyo kooxdiisa koobka guuleysan karaan. Dhakaleta, saaxiibayaal, Arsenal iyo kooxaha kale ee baadi goobaya wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi ayaa lagu wargeliyey, saaxiibayaal, in qiimihii 60-ka milyan ee awal hore loo ogaa in cayaaryahanku qiimahaasi ka baxay. Ha kooxda Lille waxay ku wargelisay kooxaha baadi goobaya xidigan in qiimihiisu ninkaa 60 milyan aysan ahayn oo intaa uu ka sarreeya, saaxiibayaal. Waa wax la filayay, saaxiibayaal, bandhigii koobka adduunka uu sameeyey xidiga lagu magacaabo Bouaddi in qiimihiisa sare u kac uu ku imaan doono. Kooxda Lille ayaa aaminsana leeyahay, saaxiibayaal, in xidigani uu noqon karo taariikhda Da-yarkii lacagtii ugu badnaa laga bixiyo under 18ka marka la fiiriyo. I think Mbappe isagoo oo 18 kasoo weynaaday ayay Paris Saint Germain lacag fara badan ka bixisay, saaxiibyaal. 180 milyan mu ahaa meelaha, waa xasuustaa. Ninkaasaa ahaa da-yarka ugu qaalisanaa kubadda cagta ee la iibsado, isaga oo ka imaaday kooxda kubadda cagta ee ka dhisan Faransiiska, saaxiibyaal, Monaco. Paris Saint Germain ay iibsatay. Kooxda Lille hadda waxay aaminsantahay, saaxiibyaal, wiilkooda in rikoorka da-yarka ugu qaalisan kubadda cagta uu jabin karo, taasoo ka dhigan marka in lacag yar aan lagu fasaxaynin. Kooxa fara badana xidigan baadi goobaya laleeyahay, saaxiibyaal. Arsenal ugu horeyso oo bishii January bilowday xiriirkiisa, laakiin macal aasif isdayacday oo sugtay ilaa ninkii World Cup uu ka ciyaaro si caalamka oo dhan u arkaan. Sidoo kale Paris Saint Germain ayna waa xiiseynaysaa. Liverpool ayna contact bay la sameysaba, ayagii Arsenal contact toos ay la sameeyeen, saaxiibyaal. 40 jirkii waxaa loo aqoonsaday laleeyahay player of the match hadda soo dhacay Spain kulankii ha golahaya idin sheegay. Marka, saaxiibyaal, ninka wiilka dhalinyarada ah lacagtiisa kooxa fara badan ayaa baadi goobaya, sida ay idiin soo sheegay: Liverpool, Arsenal, Paris Saint Germain, xitaa waxaa laleeyahay Real Madrid, Manchester United, Chelsea, cid kasta hadda waa ku jirta laleeyahay xiisaha wiilka dhalinyarada loo qabo. Laakiin waxaa laleeyahay qiimo sare ayuu ku bixi doonaa hadduu Lille ka tagayo. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United, sida ay xaqiijiyeen, waxa ay heshiis la galeen Amazon, kuwaas oo documentary-ga duubo. Ha documentary-gan waxaa loo bixiyey All or Nothing, dhammaan ama waxba. Macnaha dhammaan koobkan qaadayna may ka wadaan ama wax la-aanaan ugu dhaceyso, labadaba u joognaa waaye, waa duubaysiin waaye. Haddaba, saaxiib yaal, documentary-gan ayaa la sheegay, saaxiib yaal, inuu record noqday. Lacagtii ugu badneed ee koox ay kula heshiiso Amazon ayuu noqdaa laleeyahay kan Manchester United. Horey City u samaysatay, kooxa badana sidaasoo kale soo sameeyeen. City saddexleedii markay guuleysanayso kale sidaanoo kale documentary ay soo bilowdeen sanadkii ayagoo wax fiican rajeynaya. Sidaa daraaddeed hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Manchester United waxay aaminsan tahay ninkii odaga ahaa Cumar Berrada, siduu maalin dhaweed sheegay, seasonkan inay ku guuleysan karaa horyaalka. Hadday dhici weysane, 2028 waa meesha ay asteeyeen inay horyaalka ku guuleysan karaan. So wuxuu leeyahay sanadkan yeena dhaafin, documentary hana loo duubo, wax kastaa dhici kara. Pep waa baxay, horyaalka waa qaadi karnaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, heshiisa la galeen. Warkan aa la dhahoyaa maaha, waa serious waaye. Lacag fara badan ayayna ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Serieskan laga duubayo wuxuu bilaaban doonaa, sida la sheegay, pre-seasonka. Ha isku diyaarinta kulamada ayuu bilaaban doonaa. Behind the scene wixii ka socdo dhan ayaa la duubi doonaa, saaxiib yaal. Hadda behind the scene wax ka dhacaya dhan lama arko. Tacticada macalinka markuu bixinayo, ciyaartooyda markay isku kacaan, kaamiradu kama dhex bixaysaba. Markay saas macalinkii ciyaartooyda isku yimaadaan, kaamiradu waa daaran tahay ilaa ay ka baxayaan. Kaamiradu siday u daarnaanay, saaxiib yaal, meel walbana access ay u leeyihiin, waa duubaya, cid ka celi karta ma jirto, saaxiib yaal. Marka pre-seasonka ka bilaaban doontaa Carrick dhiirigelintiisa, hadafka ay leeyihiin, waxa ay rabaan inay sameeyaan, inta waxaana u baahnaa adiga, waxaasoo dhan ay duubi doonaan. Conclusion xil ciyaareedka markuu dhamaaday kadib wixii usoo baxane ayay soo bandhigi doonaan. All or Nothing ayaana loo bixiyey, saaxiibayaal, halheeska documentarygan, saaxiibayaal. Marka aanu aragna bal seasonkooda sida uu noqdo. Dhan kaleta, saaxiibayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa la yidhi: "Balka waran niyahu, maadaama Faransiiska aa ka tahay nin aada loo jecel yahay oo xulka qaranka ninka ugu caansan, ha kabtankii xulka ah, ma laga yaabaa mar inaad noqotid, marka ciyaaraha waxaas ka baxdid, inaad madaxweynaha dalka Faransiiska u tartantid?" "Adduunkan u necbahow," dhaha, "madaxweyne inaan ka noqdo Faransa." Wuxuu dhahay: "Aniga siyaasad dhan ha iisoo dhaweynin," dhaha, "waxaas ma geliya," ayuu taagan yahay. "Wax walba hadday dhacaan, kabta siyaasadda ma gashanayuu leeyahay, aniga meelahayga isku joogaa." Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay: "Waaba necbahay markay imaato madaxtinimada." Marka ninkaa madaxtinimada wuxuu ku dhacay orana waa buuqaasi, waxaas dhan marra buu leeyahay, juuqlaay aa iska rabaa. Marka ninkaa Mbappe ah waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuusan jeclayn markay imaato jagada madaxtinimada ee dowladda laga qabanayo. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga ma doonayo siyaasadii waxaas inaan galo, iga wareejiyo," dhaha, "aniga baabkaa haygelinina." Dhan kaleeta, saaxiibyaal, kabtanka xulka qaranka Holland Virgil van Dijk ayaa kasoo horjeesta, saaxiibyaal, breakan biyaha la cabaya tirada badan. Waxaana la ogaadaba biyo cabistan inaana loogu danaynin ciyaartooyda, ee qorshuhu ay tahay commercial ama xayisiimo in la sii daanayo waqtigaas oo heshiis lagula galay. FIFA lacag ay sameynaysaa, Maraykanka sidoo kale lacagay kale ka sameynaya, shirkadihii lacag ka qaateen, lacag baa la xabsanaya. Marka wuxuu leeyahay: "Marnababa ma jecliyo," dhahay, "markii breaka ay xayisiin dadka ka gasho." Ha sababtaa hadda markaad daawanaysaan, saaxiib yaal, ciyaaraha, markii break la aado xayisiinaa soo gelayso, xayisiintaas inaad daawatid la rabaa. Maalin hore xitaa waxaa dhacday ciyaarihii ayadoo la bilaabi rabo garsoorka Ayaa waxaa la sheegay daqiiqadaha micnaha loogu talagalay xaysiinta inay dhammaato, xaysiintii oon weli dhammaanin TV-ga ka socoto. Ciyaartii hadduu baastaba, macnaha ciyaarta dadka hormarayso. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay: "Jooji, jooji, sug, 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 xayisiinta ma dhammaanine, xayisiinta haroo dhamaatee." Markii xayisiinta dhamaatay kadib baa ciyaarta la fasaxa. Marka Maraykanka, saaxiib yaal, koobkan ka dhacayo waxyaabo fara badan oo negative iyo wareer ah ayaa ka jira, saaxiib yaal. Marka tani qeyb ay ka tahay. Virgil van Dijk wuxuu dhahay marnaba haddii ciyaarihii commercial ay soo galeen uu leeyahay ka kac waayo, uu leeyahay nah la-aana ku dhacday. Hadda qeybta hore biyo cabaala loo baxaa, qeybta labaad biyo cabaala loo baxaa, half timeka xayisiinaa socoto. Ciyaarta intaas bilaabin kahor xayisiimaa soo galayaan, dhamaadka ciyaarta xayisiimo. Ciyaartooyda xitaa waxaa lagu qasbayaa half timeka marka la in wareysi laga qaado. Vini Jr waxaa jira xitaa in inta la qabto la kaala wareysi laga qaada kulanka habeen hore, wareysiga qaadi maysiin. Markaasaa laanin waa lagu ganaaxa, xulkaagana dhibaata u keeni kartaa, waxaan waxa sharci la dejiyo waaye, kaale waxaa rabtiin ganaaxa oo dhaaga tagay anaga wereerin anaga. Marka aad ay ciyaartooyda uga cabanayaan, saaxiib yaal, xaaladda koobka adduunka. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa shaqada laga ceeriyey macalinkii xulka qaranka Tunisia, ha ninkii saaka shanta gool ee ku dhufteen xulka qaranka Sweden. Shaqadiisii waa laga ceeriyey, saaxiib yaal. Waxa uuna noqday macalinkii ugu horreeyey ee koobka adduunka gudihiisa shaqada la iskaga ceeriyo xilli ciyaareedkan. Ha sida kooxihii kale waay, waa koobku waa kooban yahay. Lugan kulanaa naga dhumisaa la ma Sweden anaga shan naga kicinaa la Tunisia waa adagna anaga see shan nooga kicisay. Durbe macalin kale soo magacaabeen, saaxiib yaal. Ninka odagaana bacdiisa banaanka loo dhigay, waana laga ceeriyo xulka qaranka Tunisia. Macalin kale cusubaa maamuli doona, saaxiib yaal, labada ciyaarood oo kale ee group stageka ciyaari doonaan. Haatan guuldaro ayay gacanta ku haystaan, next games ayay u baahan yihiin inay soo kabtaan, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waa rasmi, Josko Gvardiol ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiib yaal. Heshiiskaas oo gaaray ilaa 2031. Ninkan waxaa aad ula dhacsan, saaxiib yaal, maamulka Manchester City, waxa ayna ku qanciyeen inuu kooxda City sii joogo maadaama muhiim uu yahay. Hugo Viana oo ah agaasimaha ciyaaraha Manchester City, saaxiib yaal, ayaa ku qanciyay Gvardiol inuusan ku biirin Real Madrid, bedelkeedna uu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaasaa koox weyn lagaa dhahaa, waa in ciyaartooydaada muhiimka ah ceshan kartaa. Marka, saaxiib yaal, Gvardiol oo uu sii joogay kooxda kubadda cagta Manchester City, qandaraas dheer ilaa 2031 ayuuna gaarsiiyey, saaxiib yaal. Mushaaraadkiisana waa la kordhiyey, kooxda inuu muhiim ka yahan waa loo muujiyey, taasoo muujinaysa, saaxiib yaal, in Maresca la garab istaagay maadaama ciyaartooy muhiim oo ka tegi lahayd loo celinaya, saaxiib yaal. Marka Gvardiol oo laga cabsi qabay inuu City ka baxa albaabkeeda, ugu dambeyn waa uu sii jooga, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Eberechi Eze, xidiga qadka dhexe Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska kaga ciyaara, saaxiibayaal, oo la xasuusto goolkii rigoorada uu khasaariyey kulankii finalka Champions League, ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, rigooro dambe ma qaadanaya Eze? Tani waa qasab marka inuu ciyaaryahan ku dhawo. Wuxuu yidhi sanadka soo socda waa soo laaban doonaa mar kale, hadday noqoto inaan penalty haddana mar kala tagno, leeyahay, oo sheekadu penalty penalty in ciyaar lagu go'aamay ay noqoto, aniga waa u taagan hudhaa penalty inaan tuuro, farta ayay taagan, marnaba ma ka cabsanayo leeyahay, waa soo istaagi doonaa. Laakiin Eze rigoorada qaabka u tuura inuu iska bedelo waayo. Waxaan arkay rigoorooyinkiisii dhan muuqaal laga sameeyey arkay, lazy waa rigoorooyinka dhanba, goolahayay gacanta u gashaa ama banaanka u marsiyaa, wax ka dhexeeya male. Marka technique qaabka uu rigooro u turo ninkaa inuu wax ka bedelo waaye, ugu yaraan xitaa uu wax ka barto ninka Victor Gyökeres. Waa rigooro dhaliyaasha ragga ugu fiican oo ku jira, awoodiisu saaraya ninkaa kubad lug la dhigdhigaa iyo maba haayaba. Gyökeres waa ku soo aada dhinacuu raba inuu ka dhaliyo, ayadoo gantaal oo soo rida, goolahayaha ma soo gaarayaba. Marka ugu yaraan xitaa technique hadduu isticmaala, xitaa ciyaartoyda qaar technique sameeyaan, wax badan inuu kasoo barto waayo. Marka Eze dabcan isaga waa naga yaqaanaa meelaha uu ka liitay dabcan. Marka isaga wuxuu leeyahay haddeertaan, saaxiib yaal, penaltida soo socoto waa qaadan doonaa, xulka ha noqoto ama kooxda ha noqoto, meeshii penalty wuxuu dhahaa garoonka aan ku jiro ma ka cararayo dha, aniga rigoorada waa qaadanaa, qoladii ku dhiibataa taalaahe. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa laleeyahay waxa ay aamineysaa oo ay garab istaagsan tahay Jorrel Hato. Ninkan dambeed bidix oo awalba ahaa daafaca waa ku qasbay inay taagan yihiin, booska Cucurella uu ka baxay isaga ayaa ciyaari doono, taasoo ka dhigan Chelsea inaysan u soconin inay ciyaaryahan soo qaadato. Inkastoo laleeyahay, saaxiibayaal, haddana waa macquul in ciyaaryahan dambeedka bidix la keeno. Haddana Jorrel Hato haddii hala aamino noqoto, waxay noqonaysaa ciyaaryahan Hato u fadhiisanayo in la keeno oo lacag yar laga soo bixinayo. Maamulka Chelsea waa ay ku dheereeyaan barnaamijkaas, ciyaartooyda aan la aqoonin ee lacagaha yararka laga soo bixiyay ay soo iibsadayaan. Jorrel Hato waxay leeyihiin, saaxiibayaal, hadda waa ula qabsada kooxda, wuuna saldhigtay, sidaa daraaddeed waxa uu ciyaari doonaa daafaca bidix. Chelsea, saaxiibayaal, caqabad weyn ayaa haysata maadaama Cucurella uu ka baxay. Awal positionadii kale ee banaanaa ayaa xal uga baahnaya inay dhammaystiraan.
Laakiin positiono kale ayaa hadda kusoo furmeen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan xataa Enzo Fernandez inuu rabo inuu kooxda ka tago. Waa qad dhexe kale cusub haddana raadi, dambeedka bidixal u raadi, daafic dhexe awalo mushkilinta ahaa u baahnaa difaacyo in la keeno. Marka dhibaatooyinka way kusii badanayaan kooxda kubadda cagta, saaxiibyaal, Chelsea. Weliba Joe Cole oo waxaa arkaya, saaxiibyaal, maanta dhahaya haddii Chelsea ay mar labaad iibiso, leeyahay, Enzo Fernandez oo ay ka iibisay Real Madrid, no more, koox weyn ma ahan uu leeyahay Chelsea. Chelseadii qabka weynada ee aqiinayna ma ahan uu leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay, adigoo ah uu leeyahay Club World Cup kooxda macnaha dunida ugu fiican, sidee ciyaartoydaada kugu muhiimsan uu dhahay ah Real Madrid kaga iibinaysaa? Xitaa hadday ku dhahaan uu dhaha Realaa rabnaa, u diid uu dhahno heeso. Hadda wuxuu yiri positionaa banaanaayeen uu dhahay in la bixiyo barabeen. Cucurella oo xidigii ugu muhiimsanaa markay imaato leeyahay difaac bidix Premier League markii la fiiriyo xitaa la leeyahay cid kale nin noocaas oo kale ma joogo ayaan luminay uu leeyahay. Waa setback uu leeyahay, dib u dhac weyn oo kooxda ku dhacday. Haddana Enzo Fernandez rabo uu leeyahay kooxda inuu ka tago oo Real Madrid ku biro. Ha laga diido uu leeyahay, hala celiyo kooxda, hala soo dhiso sanadka dambe haddii roomankaas hala baxo baxuu leeyahay. Marka saaxiib yaal reer Chelsea, bal soo dhawaada, sidee u aragtaan bal aragtidan in difaaca bidix loo dhaafaayo ninkaa lagu magacaabo Jorrel Hato? Bal soo dhawaada saaxiib yaal, qaybta comment aragtiga la wadaaga. Qodobka u dambeeya barnaamijka aan kusoo xiraya, saaxiib yaal, waxa uu yahay macalinkii hore ee Tottenham Ange Postecoglou wuxuu la dhacay, saaxiib yaal, qaranka Japan sida ay u ciyaareen xalay. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, mar uun Japan wuxuu dhahaa meel iyaga qora way ku guuleysan doonaan uu dhahaa koobka adduunka. Sababta wuxuu leeyahay siday u ciyaarayaan absolutely waa cajiib uu leeyahay. Marka Jabaneeska, saaxiib yaal, xulalka ugu banooni fiican ku jiraan, xogaa physicalkaas set piece madax in lagu gaadgaado maahane waa jinni banooniga si sahlan ay kugu soo dhaafsiinayaan, kubadda waa soo dhisanayaan. Absolutely Japan meel fiican u qalantaa inay tagto. Wuxuuna leeyahay, saaxiib yaal, way ku guuleysan doonaan mar uun World Cup ku leeyahay, meel kusii xariiqda. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.